Caruurta xataa Yurub ku dhalatay xataa saas uma hadlaan. Wallaahi oo bilaahi, gabar Yurub ku dhalatay naagahan Soomaaliya ka yimi si u hadlaya uma hadlaan.
Gabadhan been ku sheegaye, waxa ee wado waa qalad, ma fahmino nin.
Aad iyo aad.
Nin iyo naag horta hala shumiyo ma xumo, gurigaaga dhexdiisa isku shumiyo, albaabka ku xirnaada, laakiin fiideo waa duubaa, baraha publigaa soo dhigaa, weeba ka muuqataabo ninkaan leeyahay, maxaa la yirahdaa, Sharma Boy, inuu ma arkano gabadhaas milyuun rabo inuu uga masiirsiiyo, waayo milyuun naag meel keentay. Kadibna Sharma wuxuu keenay gabadh shareer wadato, si gabadha shareerka wadato sidii la sheegaya waxay ahayd alla jaka dhac. Haddana gabadhaanu haddana keenay. Marka way u muuqataa ninkaa badi rabiyo waxba ma arkan isku dhijinin gabadhaas milyuumaanka oo rabiyaa, milyuumaankana ka masarsiiyo. Iidan waxay taagan tahay, adeer kuma aqaanay, hore u socay taagan tahay. Marka Mrs Wole, in adeerkii sikii xataa markuu Maraykanka tegey waa adigu isku jijiiriyeysa, isku dhejinaysa. Marka qasab miyaa marka nin kasta in la isku dhejiyo oo markano oo la isku xoqxoqo? Teeda labaadna gabdha waxaa idiin sheegayaa, nin haddaa isku xoqxoqdaan ama aad salaantaan ama aad isku dhejiso, kuma rabo. Wuxuu isleeyahay nin kalaasaan usoo maro qoftaan, fiiri, nin kalaasaas usoo maro isleeyahay, kadibna banaankaasoo kaa maraya. Baayo dhegdheg haddaa noqoto, xanjada ma fiicno, xanjaha naqanina niyo, qaali iska dhiga. Gabdhaha u sheegaa, qaali iska dhiga. Hadda faruuri haddaa la aade dee meel kastana ayaa og, adna waa bedelneed markaan wejigaaga aragnay, asagana sidoo kale wejigiisa wuu bedelnaa. Marka waxaan leeyahay Mrs Woley, intaan ka badan almost 34 ilaa 35 waa jirtaa. Ani waxaan ku leeyahay qof weynaa tahay, 35 haddaa mar gaartana ma arkinoo gabarnimadii waa ka bax, mar waa ka bixi rabtaaba, islaan waayeela u gudbi rabtaa. Walaalay, guri la yaqaana deg, guri deg oo ma arkinoo reerkaagii familkaaga kuguda ogyihiin. Waxaan baraha bulshadana qayaaligaa iska dhaaf. Maalin kasta nin naa kasoo tagabo adi derbi u noqo kaale. Ani waxaa maqli jiray derbi daarood, derbi hawiyaa maqli jiray. Marka adi nin kastoo la soo buray ma derbiyaa u noqonaysaa? Berikan ani aan kala tagna xitaa inaad derbi u noqotaaba ka baqaahe, naaginan cashiraa u dhigoosaaba. Marka ani waxaan ku leeyahay walaalay, derbiga aad dhisanaysa, dadkaan derbi u noqonaysa iska jooji. Meel adi ka soo jeeso horto oo qof oo ma arkan meel kasoo jeesto, hal nin ee sababta qof dumaraa tahay, 12 kaloo nooca soo fiiri, luuqigaa soo dhiga video, inta nin ee derbiga u noqotee luuqaygaa soo dhigay. Marka ani waxaan ku leeyahay Mrs Wole, xishoo, shuunkaa kaa biday.
Daahir Calasow markuu wiilka ka oysiinaya xasuusto Sharma Boy.
Anaa xasuusto, anaa xasuusto.
Haa, waxaa la dhahaa wuu ka aarsanayaaba, waxaan waa aarsasho. See u aragtaa, Xamdiya, arrintaas? Waxaa la sheekadan waaba laga aarsanaya, ma fahantay? Marka waxaan waaba jambalba, wax oo calashaamaba ahanba oo si kamaa ku dhacay maa, waa si loogu talagalay. Daahirun uu ma aragtay uu la jeeda hadalkaada inuu kuu gubo arag iyo kaalaxadda in adeerta camal.
Amba Mr Wall waan taageeraa, kooxdeedaan ahay. Waa gabadhero qurux badan, wanaagsan, ceeb ma leh, waana dhalinyaro. Inankana wayse jecel ilaa yaraantoodii, soo wax lagu caayo maba lehaba. Anu waxaan lahaa ku soco Mr Wole, sidaad doontii samee, waan taageersan anu intaas baan
Xaaraan maa lagu sameeyaa micnaha?
Yaa lagu xumeyhaa, yaa lagu xumeyhaa.
Xaaraan yaa adu ma arkaysa xaaraan lagu wasay, markhaati maad hayd.
Ma maqal.
Okay, waxa hadda ay sameynaya maxaa waa? Hadda waxa ay sameynaya maxaa waa? Meesha saara maxaa?
Kuwaas rukaa dad walaalo isla soo kora, walaalo dhalinyaro.
Okay, adiga saa ma ii dhunkane hadda anigu ku qabin.
Ani miyaan ku aqaanay mise waan kula soo koray adiga?
Waa kula soo kora ah.
Haddaan kula soo kori lahaa waan ku dhukan lahaa, laakiin isla maan soo korin.
Abaa isku meel kumay soo Gabadhaan reer South Africa waaye.
Marka haddii laisla soo koro waa lasu saas waa laisku dhunkadaa.
Haa, dadku waa walaalo, walaati maa la isku dhunkan karaa?
No, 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 xataa isku meel ma ahan dee.
Walaalnimo ah, walaalnimona waa la isku wasi karaa dee marka no.
Maayo, layskuma waso.
Marba haddii la ishumiyo khalaas waa.
Maya, walaalnimo haddii laisku baashiyeena dee walaalnimona waa laisku wasaa mugta.
Xamdiya marshumis haddoo imaado meeshan waa isdoonaheeda.
Ah.
Haa, ma nin haddaa u shumiyo iga ag qabaa kalab.
Daahir Calasow baaba intaan loogu dan lahaayo, maadaama maxaa la Nimco Joker iyo wiilkan isku mar uu ku oysiiyo.
Anna iisoo
Ma maqloosaa waxa kuu sheegayo?
Haa, hadda waa lagu xumeeyo. Ma jeclo dadkaan.
Haa, see u aragtaa aragtidaas?
Daahir waa ku Daahir waxaas kala ma jecla. Daahir waxaa waaye hala raaxaysto leeyahay. Daahir buuqa iyo qaylada naga daayo le. Daahir maa naagaa ku mashquul yaa u malaysaa adiga Daahir?
Waxaan kale ma jecla abaa.
Istaahil uu ku mashquulsanaay be, maxaa istaahil qaniis miyaa? Naag maahan.
Malaahi Daahir kuma mashquulsana.
Adiga sheekadu yee kaa hoos bixin. Daahir istaahil dhaqan xumadaada uguma mashquula. Daahir fuyuuskaa ka dambeey. Istaahilaa soo gasha haddii la yidhaah 10,000 hadday daawayso qolka kunuu tagaa.
Xamdi Coose waxaa ogaaday inay horta qof wax badan social media ka oganaa tahay, sababtoo ah Daahir asaga kalama jeclo dumarkan, ama ha iswasaan ama hala waso, waxaan kalama jecla asaga. Fiiri, gabar hadda ka hor yaa xasuusto oo habar gidinoo sacda oo nin dhulbahantaa ina kufsado oo asagoo biyo ku shubaya waxaa soo duubay, yaa xasuusta hadda ka hor oo dad
Waa la dila laakiin wiilkaas yaa.
Yaa dila?
Walaa wax dila maaqan, waa la dila, waa la qabtay Daahir. Gabarta aabaheeda wuxuu yidhi, adimaa gabarta dhashay? Waa maya, wiilka sii daayo uu yidhi, ma fahanti?
Qof muslim assalaamu calaykum dee ku tiraa, calaykum salaam inaad tiraaha banaan.
Maya, lama dilin, diyaa la qaatay, diyaa la qaatay Usaame.
Waa la dilaa la yidhi.
Waa been waaye, waa been. Daahir fiiri in la soo xiray, fiiri in la soo xiray. Daahir Calasow miyaa lala soo hadlay? Marka gabadhiyo marka lacagoo qaato, lacagaa la siiyey Daahir Calasow. Marka gabadhiyaa oo qolkiisa keena, ma fahamtay? Kadib waxaa dhacda marka inuu gabadhii wareysto, wuxuu dhaha, mataqaanaa?
Haa.
Gabadhii dhaadeertiisa waaya, Sacad waaye. Wuxuu dhahay, adiga wax weyn maba lagugu sameynno, macnaha waa lagugu buraashay, macnaha kareem yaraa lagugu marmariyey laguma laho. Ha, marka qofkaas baa kala jecla marka Istaahil iyo heblaayo kale.
Daahir wax
Maye.
Kalama jecla maya. Xamdi Coose wax badan ay ogtaa wallahi.
Soo ma ogid? 2 maalin iyo 2 habeen bay Abgaal ku socotay. Ka Ballaariyahay.
Yaa waay taas? Yaa waayna?
Saara Cabi waxay ku dhegneed maahana gabadha Hawiye saas ugu qoran tahay.
Waa.
Wallaahi waa naxay.
Aniga waa licaayay ma amba.
May, anigu waxa ma arkin, laakiin ha dhihin dee waa caadi, adiga laftigaa waa ka ballaarisay.
Maya dee oo midaas may sheegay iyada.
Haa, caruurteeda xataa keentay.
Haa, waa la iska balaarinaa meeshaan.
Haa, caruurteeda ma isna TikTokay ugu jireen, waa lagu keenay.
TikTok ay ugu jireen kuwii habrihii waaweynaa ay kasoo reebtay.
Haa, okay. La iska ballaaranaa meesha.
Laakiin aniga gabadhaas waxay ugu maagtay gardaro meesha waxaa socotay falanqeys, ma fahamtay? Meega anaga markay igu darto xabad daarood ahaan ii dish, maxaa daarood ani maxaa iga gala daarood?
Wallaahi TikTok inta lacag ka qaadata ku dhahay maalin shanaad adoo waalnaa imaahe. Hadda mid Faadimo la dhahay maarto buurneedo majarteenka
Maxaa ku dhacay maanta?
Madaxay soo xiiratay iyadoo waalanay soo istaagta, ma arkino?
Haa, waa arkay. Maxaa ku dhacay?
Lacagaa loo aruur TikTok, qof wax ka cunay oo waalanba ma arkin oo fiyooba ma arkin. Waa ii dhimantaa wallaahi.
Maya, iyada maxay tabanaysaa?
Jinniyaa igu jiray tir, jinni fadhi caari balaayo waa lay caruumay, dabaweynaan leeyahay, ma fahantay ay leedahay.
Dawadan oo Nicki Minaj dawadeeda la cayuumi waayo, naag Soomaali joogta la cayuuma xeeb.
Al cayuuma wallahi waa yaabay. Naagaha foolxumada badan Soomaalida waxa laga cayuumaa, kuwa qurquruxda badanoo oo maarkin oo cadaanta badan oo meelaha jooga lama cayuumo de. Ani Soomaali waa la yaabi jira, moogtahay? Xitaa marka
Nicki Minaj baa la cayuumo, maxaa laga cayuuma?
Hooyada Markay ilmaha caano sii hayso iyo waxay dhihi jirta, mataqaanaa, alla segsaanka geli ama maro ku duub, waa la coori, waa lagu dhajinayaa ayay dhihi jiray, mogta? Hadda waa yaaba meesha ilmo indho buluuga waxaa arkaysaa masaasada caanaha, waxaan ku dhahay isagoo seekada cunug yaraa la siinayo. Fiiri, waan la yaaba, mogta? Maxaa qaldana ereedaa? Ilmaha ma lagu dhajiyo? Kuwa maxaa loogu dhajiyaa risika?
Soomaaliya jaahilnimada Ilaahay naga kooda, ma
Walaa Soomaaliya wax kasta wax kasta ugu imaaya Soomaaliya, ma fahanti?
Meeshaan dadka cadaanka iyo naagahan madowga oo dabada weyn leh quruxda badan oo dhexda yar tahay oo naasaha dhicin aan lahayn aa la cayuumi lahaa.
Maa la cuno Kenyaanka xataa maa cuno
Naag Soomaali oo naaskeedii xudunta marayo, calool weyn leh, jir dulduleelo leh, maxaa laga cayuumayaa?
Afo bis wallah an waaya ilaan ku dhaartay dabadeeda ayadoo dhar wadatay foolxuntee dharka dii laga siibo say u taala.
Naa Way dulduleelsamaysaa diyuuna waxa keenaya cuntada waay, ma fahamtay?
Ah, afaadka cajirada xataa waxaa moodaa meel kasta inuu madfac kaga dhaco, madfac ka goostay.
Samee intee ka dulduleelsamee?
Cajirada biskooladay ka dudulaysa waa ka muuqataa.
Jirka dhan ee dulduleelsamaa jirada, ma aragta meesha oo Jilibka gadaashiisa ma taqaanaa maxaa la dhahaa?
Jilibka dushiisa biskool.
Walaahi Adiga hadda jirkeyga dhan, cajiradayda dhan haddaan fiiriyo liisha waaye.
Hadda adiga ma cayilin dee daba maalaaba qabtid xamdiyeeda.
Qofka markuu futo saa'id leedahay, futo saa'id maa leedahay, ma buuranta qofka waxaan ku dhahay Sida ee maarkanoo ee buufin biyo lagu shubay oo kabacdi la tuuro kalo balololo marba dhinac u raaracsee ma arkin.
Hilib badan ma ku saarnee.
Marka waxaas maxaa laga cooraa? Ilaahan kugu dhaarshiye, xaara ka socda xaar waxaa leecayun fadhi caaraaga dhexad lahayd niman badan.
Wallaahi Magaceediyay naaga waxaan arkay cajiradooda aan u qabto kumo kumo inay leeyihiin.
Ani waxaan la yaabay.
Dhegey, anaa kuu sheegay Xamdi, hadda ay la fahantay gabadhan oo xawaadlaha ma aragta oo gooni socda ugu qoranta TikToka joogta ma arkino oo dabada buuran oo Kenya degana.
Ma arkin abaayo.
Madfac inuu kaga dhacaa moodaa.
Hiiraan aa la dhahaa.
Haa, madfac inuu kaga dhacaa moodaa meel kasta ka go-antaa.
Beelo Hiiraan Waa aqaanaa Beelo Hiiraan, kuma dambaabin, Beelo Hiiraan waa aqaan.
Beelhiiraan ma ahane, Beelhiiraan midda Maraykanka joogtaa la yidhahdaaye.
War gabadha ugu caansaneed xawaala hadday kuwaan gadaal ka imaadeen.
Haa, Beelhiiraan waxaa ugu qornaa jirta maa Nimco.
Hiiraana ugu qornaa jirta walax Hiiraan.
Haa, kuwiin Hiiraana ugu qornay kuwiin Nimcaa la dhahaa magaciisa.
Kenya joogtaahe. Waxaa moodaa barida.
Jir abaayo, laakiin jir qurux badanay leedahay, waa iskaga dheeshay.
Xamdi, gabadhaas ma xasuusataa masiijarka nala joogi jirta, qolkayga joogi jirtay?
Waa xasuustaa, haa, waa xasuustaa.
Gabar wadaad eh.
Hiiraan.
Walaahi Kaamirada markaa shitay waxay dhihi jirtay, "Ilaahay ka cabso, qoortaada qari."
Hiiraan mee.
Gabadhan ii sheega Switzerland degan oo abgaalka magaceed maxaa Jahayno mahene oo qolka soo furato. War ii sheega gabar abgaal oo qol soo furato iyo Siciimo.
Rajiino.
Haa, Rajiino baa maalin inti ma isdagaaleen miya, ma aqaano, waa laysoo sheergari. Gabadhii oo qaawan bay meesha soo saareen. Naxdin ani gabadhii wacdi jirta maa iyadoo qaawan la keenay. TikTok shoogaa igu dhacay.
Ninay massagerka waxay kala hadlaysa telefoon ase ina sii jeesatay dabada feeda asoo wuxuu ka duuba fiidiyo.
Alla saa u naxay maalintaas.
Ee dabadaas ayadoo dhar wadataaba la fiiri karna, ayadoo balaa dhar yaa fiiri karo.
Gabadhaas qofkii gara jira maasiijar gabar wadaaday ahayd dadka wacdi jirtay qofkii yaqaanay wuu naxaa, ma fahamtay?
Haa, nin giftir oo TikToka jooga, waa nin giftir oo TikToka jooga, giftirkooda caanka ahaa saas gabadha u gala balaayada.
Xawaalaa soo qarxiyey.
Haa, mid caan oo giftir ahaa jiro oo xawaadlaha TikToka jooga.
Walaalay macaanay, horta ragga Soomaaliyeed.
Xamdi Coosey iyo Amaaley, naag dambe oo wacdisi wax kama dhegaystaane oo Soomaali ah. Naag Ilaahay ka cabso ku
Gabadhaas
Wadaaday ahayd waa tanaa, ma arkinoo hadda waa dhiiqaysataa.
Hadda abaa gabadhi ma arkino iyadoo surwaal wadato, dhar ku dhadhagan wadato isku soo gashay.
Laakiin Aniga niikiyay dabeecaddii aan masaajarka ku joogay le TikTokana ku joogay waxba iska
Isma bedelin.
Maya, adig dad adoo waaninay si daacad u hadashid maahan, istutus ma aqoon. Naagi istutuska yaqaanoo dhan oo dhihi jira gabdhaha Ilaahay ka cabso, qoortaada qari, qoortaada loo jeedaa, waa la dhimanaa, qabriyaa la isgelinaa, inay ay hadda diinta ay soo ay qaateen camal gabdhihii oo qaqaawan ba aniga TikTok ugu imaaday.
Ninkaas Giftarka wuxuu idhahayay tiri guuro oo iga codsaday ee dhahda, ma fahanta, guuro iga codsaday tiri, muddo aan isla socono saasoo ugu bilaab waa layga xada kulahaa.
Inta maa lagu soo qarxiyo mise maasiijarka ya?
TikToka.
Alla maalintaasaa u naxay qolkay gabdhaha soo furteen, wadnaha istaagira. Qofka markaa taqaanid oo soo iska dhigi jira aa garanaysid, markaa waxaada ka filanay ku aragti mogta waa naxaysa. Haddana daba qurxoon meesha may keenin mogta.
Firi. Libaaxadda naagaha ugu qorneed iyada xitaa isla halkaas ninac isku mara soo TikTok uga saara labada gabdhood.
Libaaxadee?
Libaaxadda leerta miya, libaaxadda naagaha ugu qornaa jirto iyadan xawaadla ahayd, isla asaga le haddana dhulka lasoo jaray gabadhaas.
Libaaxadda asaga maal keenoon reer Norway ahayd.
Reerana maya, waxay joogtaa Muqdishoy joogtaa gabadha.
Okay, mid libaaxadda la dhaho ayadana waxaa jirta reer Norway ahayd. Ma ogtahay hal maalin baa TikTok waxaa lasoo qarxiyey 20 gabdhood oo xawaale, mala socotaa?
Haa, ninkaasaa isku wada mamaraaliya ada gabdho badan oo xawaadlaha oo saf
Qolka Amaal haddana doqonnimadooda ayagoo laba jufaa waxay tageen qolka Amaal Buuro oo Soomaaliya oo dhan daawanaysa.
Haa, waxay isku caynayaan mataqaanaa, waxay isku caynayaan Cali Madaxweyne iyo wax kaleeto.
Xawaalo ma kala aqaan labadooda waxa guulaystaa, laakiin qolkaasaa loogu shiday.
Laba jufay isku caynayaan. Laba jufay isku caynayaan.
Laakiin ninka soo wada qarxiyey 20-ka gabdhood hal ninoo xawaalo ahaa, ma fahantay?
Wuu baxay. Haa, TikTok uu ka baxay hadda.
Ee masiibo cuqubaa kasoo baxaysa caruuroo dhan soo ogi ninka saas suubinaya.
Libaax.
Saddex gabdhooda xataa la qabaa ku jirtay.
Marka dambe Asagana waa la keenay maogdo, asagana way keeneen.
Xataa fiiri, dadkaan inay dhaqan iyo diin lahayn waxaa kuu sheegaysa saddex gabdhood oo la qabo oo caruur leh baa ku jirta 20-ka gabdhood.
Xasbi Allah.
17 gabdhood oo garoobe ah iyo saddex la qabo.
Naa kastaba libaax inta u diro luuqa u galayaa layidhi, libaax u diro.
Buu qaawiye dee balaa ku qaadare beerka
Libaaxuu ku qaawiyey, asagana waa la keenay naagtiisa.
Waxay taraysaa Tirada way badan tahay maa 20 gabdhood way badan tahay, too much way.
xataa Maraykanka jirta way ku kala tageenaa maqlay. Maraykankoo degnaa moogtahay, naagtiisa xataa way ku kala tageen, asaga xitaa waa la keenay.
Soo qaadanaa.
Ah.
Wuxuu tarahay 20 qof abaamaal way badan tahay. 20 qof iyo hal qof iskuma
Laakiin ana waxaa haddana hal jufo waaye de, hal jufo oo gabdhahaas dhan ka wada maraa la yiri waxaa
Alla maxaa TikTok qaracan soo joognay. Aniga maalintaasaa iigu qarac madneed, ma fahamtay? Hawiyihii baa isoo qarxiyeen bay dheheen ayagii reer waqooyigii. Waxa halkaas degnan Hawiye u wada yaqaanaa, ma ogtahay?
Sax, gabadhan libaaxadda la xataa markuu soo qarxayo dad u saarnaa daaqada, iyada dadka sooysooyda qolkaas ahayd moogtahay. Adduun sooysooyda way xuntaa. Sooysooydaas ee maarkin oo ee ka shaqaysay Soomaaliya iska joogta, kastaada yar ee ka heli jirtay. Tan kaleeta iyadana sidoo kaleeta Kenya iska joogta, kastaada yar ee meeshaa ka heli jirtay. Dad meesha u saarnaayo deji yiri no.
Hee?
Deji maayay tiri, deji deji miis miya? Haa, waaba lasoo dhiibaba.
Wallaahi bilaa Xawaadle waa halka reer waxa wii ceebeeyey.
Si salaama fasax bilaa.
Haye macaan.
Giftiga.
Maxaa moodkaa iska gal saare cabe?
Giftiga waa giftiga waaye qofka.
Ee giftiga maaha, dadka dhan gifti way bixiya amaale waaye ay gabdhaha intaas tiradaa dhan hal maalin inuu hal nin soo qarxi xoogaa heer wax qurxoon.
Waa laga fiican hadda cashaa xataa heeb ahaan inoo uga xishooday ahayd.
Hadda Xawaadle ma ogtahay dadkii berigaa jooga meeg uma qaadan karaan.
Waa ugu shidnaayeen mugta, waa ugu shidnaayeen Xawaadlaha giftiga dhinacooda xataa way shidnaayeen.
Hadda meeg ma qaadan karaan dadkii yaqaana, soo ma ogid? Fiidiyogaas codkaasaa la shidaa, waa isku dhammaatay gabar qof Xawaadlaha.
Hadda Mar kasta waxay magas la qaataan qoladan la dhahay gaal jecel.
Galjecelka.
Gaal jecelkii way soo qaadahayaan.